Dhulbeereedka mashruuca Togwajaale ayaa waxa uu ka mid yahay dhulka carasanka ah ee mar kasta sanadka guga uu ka baxo dalagyo kala duwan oo ay ka mid yihiin hadhuudhka, galleyda, digirta, basasha iyo heedda iyo arrimo fara badan oo dalagyadaasi ka mid ah lagu beero. Beertani oo uu leeyahay Maxamed Maxamuud ayaanu galabtaa ku booqannay dhulbeereedka mashruuca Togwajaale, isagoo si wanaagsan u beeray. Maxamuud waxa uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Somaliland ee ku nool dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, isagoo halkaasi ka mid a xubnaha guddida fulinta ee jaaliyadda, gaar ahaana guddoomiyaha guddida fulinta jaaliyadda. Waxaanu Maxamuud halkan kaga hadlay arrimo quseeya dhulka Somaliland, beeritaanka, salaamo iyo u dirayo dhammaan jaaliyaddaasi Imaaraadka iyo dadka reer Somaliland intuu asxaabta la yahay. Beertiisanaanu booqannay waxay ka mid tahay beeraha ugu waaweyn ee dhulbeereedka mashruuca Togwajaale, iyadoo hadhuudhka iyo dalaguba uu si wanaagsan u baxay. Sida ka muuqata dhulka, barwaaqada Ilaahay ee roobka ayaa nahaya oo foodda u soo saaran beertooda iyo dhammaan deegaankan la yidhaahdo Kaan Barwaaqo oo ah beeraha reer Samatar Ismaaciilka ayay ku caan yihiin. Maxamuud oo aan ka waraystay arrimaha dhulbeereedka mashruuca Togwajaale iyo arrimo kale, isagoo ka hadlayana waxa uu yidhi:
Xaggaa shay galley baan ku celiya bannaan iyadoo qodan. Markaad imika xaggan eegtana basasha way ka sii cuntayna. Haluulkanaan ku celiyey. Waa kan, isagana waa baxayaa oo haluulka adag kasoo.
Hadhuudhkan yar.
Haa. Basasha ka baaday. Waa adiga arkay dee, waa maasha Allah. Qofka bini'aadamkana wax wanaagsan in tacab dhulkiisa kashado.
Waa run.
Oo halkan aynu ka qaynanay Ilaahay nabadgelyada ayna siiyey.
Haa, soo jeeso.
Iyo dowladda wanaagsan ee uu madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha ka yahay. Tacab buu dhulkan geliyey.
Waa run.
Waa adiga arkaya Wajaale kor dhowr baan ka nimid. Oo aan ku noqon doono. Nabadgelyo Ilaahayna siiyey. Imiga anigu Dubai baan ka imid, waxaan ahay guddoomiyaha guddida fulinta ee jaaliyadda Somaliland. Halkan dhammaan horta waxaan ka salaamayaa jaaliyadda Imaaraadka. Gaar ahaana Aadan Somaliland. Oo guddoomiyaha ah.
Aadan Somaliland.
Haa. Aniguna waxaan ahay guddoomiyaha guddida fulinta ee jaaliyadda Imaaraadka. Anigoo Cantar ku naaneys dheer.
Cantar.
Haa.
Maxamuud.
Haa, reer Dubai baan garanayaa Cantar.
Magacaaga horta wada saddexaan baa ileen marka had iyo jeer Maxamuud.
Horta magacayguna waa Maxamuud Ibraahim Cumar Dawaa.
Maxamuud Odawaa, haa.
Haa. Ku dhashay Wajaale.
Haa, ku barbaaray.
Ku barbaaray Wajaale.
Ku guursaday Wajaale.
Meeharti Sheekh. Wajaale hadda degan. Waxaan kaloo hiiro kuu sheegayaa. Halkaa mashruuca Tog Wajaale magaalo waxaan jiray.
Haa, ya.
Magaalo waxaan jiray.
Waa run.
Aniga wlada waxaa laga qoray 85-kii. 1985.
Waa run.
2 sano markaan dhiganayay. Ayaa Wajaale laga Hiiraanow. Waa adiga arkoo qaar baa imika waxay bara isku sawiraan daaraha hore inoo oraga five starada iyo guryaha dhaadheer aan ahayn isku sawiraan. Baarlamaanku $4,500 bay qaataan. Qaar baa 1,500 ka soo baxay. Haddana isku wada duuduub anagu reer hebel odhan mayne. Inta qaylisee heshiiskaa weliba ka xun. Ama maalintaan kuu sheegay ilaa 85 laga soo bilaabo dalkaas wuxuu soo maray la ogayey. Inta qaylinaysa war waanu idiga haynaa. Haddaad moogaysaan inaan cidba idi ogeyn. Oo aad is leedihiin dee dalka sidaa doonta maad ka yeelaysaan. Horta mujaahidiinta halkan rag badan baan uga salaamaya. Meel ninka la idhaha.
Ya.
Meel. Oo raggii jeer kala baxay.
Aadan Meel.
Aadan Meel. Iyo Xas Turki.
Haye, Cabdiraxmaan Turki.
Haa, aad baan salaamaya. Waxaan leenahay dalka annagaa ku filan. Anu maanta PhD baan qaadan lahaa. Layse kuwaan dhalay baa maanta jaamacadda dhimiyo, qaar Jigjiga ka shaqeeyaan, qaar Hargeysa ka shaqeeyaan. Tacabkii wuu nagu soo gaaray. Dalkana loo warwari maayo. Somalilandna Ilaahay baa nimcada dhigay, Ilaahayna nimcada nusqaanteeda hanaga duwo.
Aamiin.
Qaylada aad arkaysana waa dheri karayo. Dherigu markuu karayo fur buu tuuraa. Waxaa laga qaylinaya waa heshiiska Itoobiya, dalka aan jaarkana walaalahana. Weyn horta wax laga qaylinaya. Taana cid aanu ka magansanayna Ilaahay mooyaane Ma jirto.
Ma jirto.
Inamadan baarlamaanka iyagana la hadlaya. Horta hudheelo five star maanta idigu horeysa.
Hudheelo five star oo aad tagtaan.
Maanta idigu horeysa. Shalay baad ahaydeen, waxaad ahaydeen la garanaya.
Dalkana wixii loo soo maray waa la garanaya.
Waar.
Ma ninkii wanaaga jecel afku doona ha sheegtee, mise kii wanaaggaa Somaliland kasoo horjeeda?
Midba.
Haddii xukuumadda Somaliland ee Madaxweyne Muuse Biixi madaxweynaha ka shaqo ka qaban weydo, ilaan sharciga gacanta lagu qaadan maayo, waa laydiga warhayaaye, shaqo fiican baa laydiga qaban. Hadalkiina waa la dhegaysanayaa. Waxaad wadaan oo dhan waa nog, meeshaad xataa fargelisaanba waa noogi. Halkanna waxaan uga faa'iidaysanaya saddexda baan ka salaamaya, adigu aad kow ka tahay. Ninaan saaxiibano halkan aan ku casuumi doono la Ibraahim Caydiid.
Ibraahim Caydiid.
Haa, oo idaacadda Alxaqiiqa la yidhaa mas-uulka ah, oo aan halkan ku ballansanaya inaan ku casuumana. Aad baan u salaamaya. Ta soo labaysa waa ninka la yidhaa Maxamed Diridhaba.
Haa, Maxamed Cabdi Xasan.
Diridhaba waa ninka degan, waa ninka anu labadaas ma ixtiraaba. Xagga qoraalka waa Maxamed Diridhaba. Waa nin intelligent ah oo aan qabyaalada xaa ku shaqayn, oo fikirkiisa xorta ah dhiibta.
Absolute.
Labadaa nin baan waxa miyiga social media aad aragto ka ixtiraaca. Xagga duqeytadana markay noqoto, nin Cali Duudul la yidhaa reer Burcaa yaa. Ninkaasaan taageeraa.
Waan gartay.
Anigana ninka qadiyadda Somaliland ay ku mudan tahay un baan xusku nahay. Walaalkayna ha ahaadee, ninku hadduu Somaliland ba ka hor yimaado, dee waxba isku min.
Wakaa.
Madaxweyne Muusena wax kale looguma qaylinaye. Waa adiga arko Wajaale dee halkan cashuuraa laydhaa, lacagta halkaa ka baxdaa cashuuraa laydhaa. Baabuur 3 habeen buu socon jiray.
Cashuura, waar.
Waa adiga garana saddexdii biriish ee dadka leyn jiray waa laynoo sameeyey. Haddaba markaad nimcada aad hayso ee gacanta kugu jirtaa markaad intaa xafidato, alxamdulilah laydhaa. Madaxweynahana dee 7daas sano aniga qof iga dhow ma jiro. Waana la shaqeeyey. Dhan walba waan kala shaqeeyey. Weli 7daas sano anigoo jaaliyadda ah madaxtooyada maan tegin.
Waan gartay.
Gurigiisana maan tegin.
Waan gartay.
Anigu weliba marada madaxweynaha u shaqayn jiray.
Waan gartay.
Rooda Ilaahay raalliha ka ahaadee. Maad gartay soo maaha? Maalinna maan odhan albaabka ma garaacay, way qaranka u shaqaynaya. Maalinta hore waanu tegi jiray. Madaxweyne wuxuu igu muday Dubay, isagoo Maraykan tegaya, wuuna casuumay, inuu kaabtikaabana casuumay. Haddaba maalin albaabka maan garaacay, dee ninkaa xoogsanaya ayaan ahay. Isagana wax kale laguma haystee, lacagtaa yar dadka uu ururiyey, waddooyinkaa uu sameeyey, dhaamamkaa uu qoday ee uu leeyahay dhulkiina ka shaqaysta ayaa horta lagula coloobay. Waana sunnaha adduunyada.
Sunnaha adduunyada.
Sunnaha adduunyada xaasid ma waayadii.
Ma waayo.
Haddaba ma ninkii qarannimada danaynaya?
Halkan soo yeerta.
Hiiraano, ma ninkii qarannimada danaynaya mise kii qaylinaya?
Midba.
Kii qarannimada danaynaya wuu ogay dalkan wixii loo soo maray.
Absolute.
Inamada yaryar inay taariikhda dadka masaxaan doonaya baarlamaanka fadhiya, waxaa ku masaxmaya Maaha.
Maaha.
Halkaan joogna xinjiraa yaaldii rag bukaaruhu halkaa ku jiiray.
Ku jiiray, haa.
Taariikhdoodana meel baa noogu qorantay. Shayganu ilaawano Maaha.
Haa, maaha.
Madaxweynaha qaranku waa kii maalintii ololihiisa arkisay in filanka deerahan hormarayay oo hintii ka dhacsi wadiga. Waa wixii la soo maray. Waxaanu dhayl ku ilaawano Maaha.
Maaha.
Inamada yaryar ee kabaradaha caalamka istusay waxaan leenahay, iyo haddii dowladda shaqaydiga qaban weydo, waxay iman doontaa maalin aan dheeray in shaqa shacabku idiga qabtaan, idigoo cashuurtoodii beerta hata laga qaaday haystaan tamaandhada haysata ayay cunaan. Five staran halkan ugu horreysay dee taariikhda waan wada garananaa. Maayir Cawil Muuse Xasan iyo xooghayaha Fulinta maamulka ee Cabdikhadar, intaba aad baan u salaamaya.
Fulinta maamulka. Iyo guddoomiye ku-xigeenka.
Iyo gudoomiye ku-xigeenka.
Mursal. Mursal Sheekh Axmed.
Mursal Sheekh Axmed. Intaba aad iyo aad baan u salaamayaa. Halkan waa Wajaale, waa Laambar Waaqo. Weliba gaar ahaan waxaan aad usii salaamay maayarka oo reer Marshe waxaan jiray oo halkan 1985 iskuulka laga qoray, oo maayar aad intii Wajaale yimiday firfircooni ku socda, isagoo waqtiguna aad u liita. Aad baan u salaamaya. Xoogayaha kadaalik, dee isagoo Wajaale ku wada dhalanima, isagu ku dheeraan maayo. Ku-xigeenkana aad baan u salaamayaa.
Mursal.
Waxqabadkana halkaa ka hayaan leehay. Allana ha idila garab galo. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay idigana hawshaa iyo xilkaad haysaan ha idiin fududeeyo.